Waxaa maanta Muqdisho ka furmay shirweynaha qaran iskaashiga iyo tababarada hay'adaha garsoorka dalka, islamarkaana ay ka qaybgaleen mas'uuliyiin ka tirsan dowladda dhexe ee xubno ka socday maamul goboleedyada dalka. Ayaa shirka waxaa lagu sii ambaqaadayay dib u habeynta garsoorka iyo kor u qaadidda aqoonta shaqaalaha ka shaqeeya garsoorka, maadaama garsoorka cabasho ay ka qabaan bulshada Soomaaliyeed, si garsoorka u noqdo mid ay kusoo hirtaan bulshada Soomaaliyeed. Ugu horeyn, shirweynahani qaran iskaashiga iyo tababarada hay'adaha garsoorka dalka waxaa ka hadlay xeraalyaha guud ee qaranka. Waxa uu sheegay in marnaba la aqbali doonin in hay'adaha iska yimaadaan dalka, iyagoo sheegaya in tababaro ay siiyaan hay'adaha garsoorka dalka.
Waxaan rabaa inaan u sheego dowladda Soomaaliya iyo xubnaheeda, ama wasaaradda cadaalad ha noqoto ama ha noqoto xeerlaalin maxkamado, in ay ka midaysan yihiin in ay tababarka uu annaga naga yimaado. Maanta laga bilaabayna aanan aqbali doonin inay cid noola timaado tababar annagu aanan design gareyn, go'aana aanan ka gaarin, baahidiisana uusan ka imaanin cidda ay khusayso. Dacayaadka iyo sheekooyinka kaleeto laga yaabo inay cid kale fidisana, in maanta goobjoog laga wada ahaado ee maqlaan in macadkan tababarka garsoorku uu yahay wax ka yimid garsoorka, ayagana laga rabo sida maanta ay INL iyo IDLO noola facilitate garaynayaan shirkan inuu dhaco. Baan waxaan uga baahannahay in dhammaantood ay wada fahmaan wixii u baahannahay. Annagaa naqaanee, adduunku nagu caawiya waxaan u baahannahay.
Inta uu socday shirweynaha qaran iskaashiga iyo tababarada hay'adaha garsoorka dalka, waxaa hadal ka jeediyey wasiirka cadaaladda xukuumadda Soomaaliya, Cabduqaadir Maxamed Nuur, oo guul ku tilmaamay shirweynahani qaran, islamarkaana rajeeyay intuu shirkan uu socon doono inay kasoo baxaan shir wax looga qabanayo dib u habeynta garsoorka.
Guul weyn ah in si wada jir ah maanta ugu fadhino si aan talawadaag ugu yeelanno sida ugu habboon ee loo horumarin karo adeegyada cadaaladeed ee aan bulshada Soomaaliyeed u hayno. Shirkuna wuxuu tusaale weyn u yahay iskaashiga iyo isla shaqaynta ka dhexaysa bahweynta cadaaladda Soomaaliyeed iyo saaxiibada caalamka ee naga taageera howlaha aan qaranka u hayno.
Ugu dambeyntii, waxaa shirkani daahfuray oo soo xiray gudoomiyaha maxkamadda sare ee dalka, Baashi Yuusuf Axmed, oo sheegay in macadka tababarka garsoorka uu kaalin weyn ka qaadan doono in Soomaaliya hesho garsoor hufan oo madax bannaan.
Dhab ahaantii, shirkani waa shir aad iyo aad u qiimo badan oo aan rajaynayno in uu ku yeelan doono kaalin weyn dib u habaynta iyo kobaca iyo hagaajinta iyo horumarinta iyo sare u qaadidda adeegga cadaaladeed ee uu garsoorka Soomaaliyeed ugu idman yahay ummadda Soomaaliyeed ee u shaqeeyo. Shirweynahani wuxuu daba socdaa shirar hore oo badan oo aynu soo yeelannay oo aynu kaga hadalnay hawsha aynu maanta halkan u joogno, oo ah dhammaystirka iyo howlgelinta machadka tababarka garsoorka, oo kaalin weyn oo wax ku ool ah oo lamaylaawaana ka qaadan doona inay Soomaaliya hesho garsoor hufan oo madax bannaan oo tayo leh oo bulshadu ay ka hesho adeegga cadaaladeed ay u ooman tahay ee ay uga baahan tahay. Waxaynu hore uga doodnay machadkan aasaaskiisii iyo bilowgiisii iyo halkii lagu diyaariyey charterka ama axdiga aynu maanta rabno inaynu halkan ku ansixinno. Waxaan rajaynayaa dhammaanteen inaynu qayb ka ahayn oo guud ahaan inta maanta halkan fadhida maalintaana ay fadhiday markii aynu aasaaska u dhigaynay diyaarinta axdigaas. Ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay markaas machadka tababarka garsoorku waxaa weeye garsoorka Soomaaliyeed inuu helo tababaro joogto ah oo midaysan oo ku sallaysan shuruucda iyo qawaaniinta uu dalkani leeyahay. Inay noqdaan tababaradu qaar joogta ah si mar walba loo cariyo maskaxda garsoorayaasha iyo howlwadeennada kale ee garsoorka ee dalka. In la sameeyo cilmi baadhisyo la xidhiidha qawaaniinta dalka iyo dacwadaha iyo kaysaska ka soo baxaya garsoorka. Taas markaa waxay xoojinaysaa inaynu helno garsoorka aynu u baahannahay. Xaqiiqana waxaa ah aasaas iyo buddhig.
Iyo saldhig waxa waa dalkan inuu horu maro, dalkan inuu dhaqaalihiisu kobco, dalkan inuu ka baxo faqriga, dalkan inuu nabadgelyo helo. Waxaa aasaas iyo budhig u ah cadaalad. Cadaaladdiina waxaa gacanta ku haya garsoorka. Waxaa iyadana halkan lagaga hadlayaa wada shaqaynta garsoorka guud ahaan. Runtii waxaan aad iyo aad ugu faraxsanay mar walba garsoorka Soomaaliyeed inay ka dhaxayso wada shaqayn aad iyo aad iyo aad heerkeedu u sarreeyo, haddii ay noqoto federaalka iyo haddii ay noqoto dowlad goboleedyada ama dowladaha xubnaha ka federaalka. Keliya waxaynu u baahanay inaynu wada shaqayntaa sii laba jibaarno oo halka ay taagantahay aynu sare uga sii qaadno oo aynu sii xoojinno, waayo waa hay'adda keliyata ee aan hubo inaanu marna khilaaf soo dhexgelin. Taasna waxaa sabab u ah ma aha hay'ad siyaasadeed, mana saameeyaan arrimaha siyaasadda ee siyaasiyiintu inta badan ay isku hayaan, laakiin waa hay'ad sharci oo ka madax bannaan wax kasta oo siyaasad la xidhiidha oo arrimaha siyaasadda ah. Taas baa markaa keenaysa in garsoorku uu yeesho xidhiidh wanaagsan oo qurux badan. Waxaynu soo u baahanay inaynu xidhiidhkaasi sii xoojinno. Waxaynu u baahanay inaynu noqono daweeyayaasha khilaafaadka siyaasiyiinta u dhexeeya. Taas baa laynooga baahanyay. Waxaynu u baahanay marna inayna innaga ina saamayn wax kasta oo arrimo siyaasadeeda oo siyaasiyiinta soo kala dhexgala, waayo waxaynu kala nahay laba waaxood. Waxay ka shaqaysaa arrimaha siyaasadda, waxaana waxay ka shaqaysaa arrimaha sharciga iyo qawaaniinta iyo cadaaladda. Marka waxaa keliya hataynu isku khilaafi karnaa, laba maxkamad isku khilaafi karaan, waxa weeye waa sharciga, yani waa xukun ay maxkamad soo saartay oo ta ka sarraysa ay buriso. Inta la isku khilaafi karaa waa intaas. Ta ka hoosaysaana waxay u hoggaansan tahay markaa maxkamadda ka sarraysa xukunkii ay iyadu soo saartay marka ay buriso, sideeday ugu hoggaansantahay. Marka runtii farxad weyn ayay ii tahay, waana waxyaabaha aynu kaga duwannahay dalalka intiisa kale. Marka waxaa laynaga rabaa inaynu dadaalkaas insha Allahu tacaala aynu sii limilaabno. 5ta maalmood aynu halkan joognana aynu runtii isku dayno inuu sida ugu fiican aynu uga faa'iidaysanno, isla markaana uu inaga soo baxo charterka ugu wanaagsan ee uu yeelan karayo maca tababar ee garsoor. Waxaanan ballan qaadaynaa inaanu ka garsoorkii federaalka ahaan inaanu ka shaqayno garsoorka Soomaaliyeed meel kastoo uu joogo inuu helo tababarka iyo tayeynta uu u baahan yahay, haddii Ilaahay ka dhigo. Maxadkan waxaanu rabnaa inuu noqdo maxad ay leeyihiin dadka Soomaaliyeed, uu leeyahay garsoorka Soomaaliyeed, oo ay ka shaqeeyaan dad Soomaaliyeed oo u shaqeeyo dad Soomaaliyeed. Marka cid kasta oo taageero ka geysanaysa oo gacan naga siinaysa oo nagu kaalmaynaysa macadkaasi inuu hana qaado, cagiisa ku istaago, waxaynu rabnaa inuu meesha inooga soo baxo manhaj midaysan oo dhammaystiran oo lagu tayeeyo laguna tababaro garsoorka Soomaaliyeed. Markaa 5ta cishaynu halkan joogno, runtii waxay noo taalla hawl weyn oo uu ku xidhan yahay masiirka garsoorka Soomaaliyeed. Haddii markaa aynu maskaxdeenna isku geyno, si fiican aynu u tuujinno, aynu innagoo maskaxdeenna iyo qalbigeenna iyo jidhkeenna oon qaybsanayn aynu shantaa cisho kaga shaqayno, runtii waxay noo soo bixi doonaa waxaynu u ayno oo ummadda Soomaaliyeed iyo garsoorka Soomaaliyeed dhammaantood waxtar u yeelan doonaa oo aad iyo aad u anfici doonaa. Waanan ku kalsoonahay ka go'naanshihiinna, waan ku kalsoonahay rabitaankiinna, waan ku kalsoonahay aqoontiinna, waan ku kalsoonahay sidaad diyaar ugu tihiin inaad wax ka geysataan garsoorkan Soomaaliyeed.
Shirweynahani looga hadlayay garsoorka dalka ayaa socon doona muddo 4 maalin ah, iyadoona ugu dambeyntii laga soo saari doono warmurtiyo dhowr qodob ka kooban oo ay wada dhan yihiin xubnaha kala duwan ee shirkani ka qaybgalaya. Cabdiraxmaan Waabere, warbaahinta Daljir, Muqdisho.
Maalgelinta Bangiga Salaam. Bangiga Salaam waxa uu kula diyaariyaa maalgelin waafaqsan shareecada Islaamka. Waxa uuna bangigu kuu maalgelinayaa wax kastaoo geli kara iib xalaala, sida guryaha, gawaarida, badeecooyin kala duwan iyo wixii la mid a. Alaabta uu bangigu kuu maalgelinayo lacagaheeda waxaad iskaga bixin kartaa si tartiib tartiib ah ama bilo ah.